Ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba waxgarad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan dadka qabtay oo ka soo jeeday gobolada Jubbooyinka ayaa waxay baaq ugu direen dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Haddaba warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriyahayaga Caawil Abuukar Maxamed.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in shirka looga hadlaya ayaha Jubbooyinka ku qabsamo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo maamulka kumeel gaarka ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, iyadoona shirka ugu horreyntiiba uu ka hadlay guddoomiyaha guddiyada siyaasadda gobolada Jubbooyinka, Gaashaanla Sare Cabaas Maxamuud Cadow.
7deedii magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu gaaray go'aan qodobo ka kooban. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa muhiimaddooda aan halkaa u fadhino in shirka koowaad ee dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada Muqdisho Oktoobar 5teeda. Markii ay soo dhaweed Oktoobar 5teeda, culays uu shirkaas leeyahay sababo jira aawadeed, dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday, guddi bay u saartay, waxay ku dhawaaqday 21-ka bishan Oktoobar oon hadda ku jirna in la qaban doono.
Shirkani ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana looga soo horjeeday in shirka looga hadlaya ayaha Jubbooyinka ku qabsamo magaalada Kismaayo, ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Salaad Cilmi Axmed oo ah guddoomiyaha dhinaca siyaasadda ee beesha Sheeqaal.
Waxaan jecelnahay marka inaan u sheegno shacbi weynaha iyo dadkeenna inaan la khaldin waxyaalaha idaacadaha qaarkood ka baxaya inaysan sax ahayn. Waxa sax ahi waxay ka abuurmayaan waddada saxa in loo maro. Arrintaas aan maanta shirka jaraa'id ka qabanay, waxaan u qabanay sababteedu waxa weeye waddo saxa in la wada helo. Sida saaxiibadeeda iga horreeyay ay sheegeen, nin dhib doonayaa ma jiro. Ninkii dhib doonayaa waxa weye waa nin khaldan. Ummad fara badan baa waddankan ku nool, meeshaas dhibaatadu ka taagan tahay oo Jubbooyinka waxa weeye dhibaatadu waxay uga taagan tahay mar walbaba khalad jira iyo xaqdarro jirta. Saas daraaddeed, ilaa qof waliba fahmo runta in loo soo noqdo, qof wax u hagaagayaan gooni ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi ka hadlay Maxamed Amiin Cabdulaahi oo isna ah siyaasi ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka.
Ayaan u dignay, ka dignay in dagaal meeshaas lagu horseed looga noqdo ama dagaal sokeeyo oo Soomaaliya kasoo daashay haddana hadda kow la bilaabo. Arrinta aan weli hortaaganahayna waa taas oo aan diidannahay. Waxaan ku baaqayno waxa weeyaan nabad, in ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaa degan ay isu yimaadaan, danahoodana ay ka tashadaan. Dagaal baa meeshaa ka dhacay, dad baa dagaal xoog looga saaray. Ma dhici karto ciddii ku hadhay inay ayadii tiraaho gogol baan fidiyey. Ma aha xeer Soomaaliyeed, ma aha mid caalam ka dhacdana. Marka waa midaan dhici karin. Arrinka ku aadan Kismaayo waxa weeyaan, Kismaayo waa meel dhib badan, waa meel muddo badan dagaal ka dhacayay, waa meel dhib badan iyo dagaal badan iyo dhimasho badan soo martay dhowr iyo labaatanka sano u dambeeyey. Waxay u baahan tahay xeerin badan, nabadeyn badan iyo fadhi badan bay u baahan tahay. Uma baahna anigaa maanta qoryo haystaa, ciidan baan haystaa, waan ku durdurinaya inta kale. Rag badan baa kusoo jabay, waan ognahay, oo ay mataqaanaa horey ugu soo jabay. Ma dhici karto. Waxa dhacaya oo keliya waxa weeyaan waa nabad in laga wada hadlo. Dagaalkii dhacay kadib dowladda Soomaaliya waxay iclaamisay shir. Shirkiisii ay uga soo qayb galaan waxaa la furay shir kale.
Shirarka looga soo horjeedo in shirka looga hadlaya ayaha gobolada Jubbooyinka ku qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kuwa ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona loogu baaqayo maamulka Axmed Madoobe inay u hoggaansamaan heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.